Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige, Master Xuseen Deer, oo ku sugan magaalada Gabiley ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku sugan dalka Imaaraat ay la soo daristay xaalad caafimaad darro. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay Xuseen Deer in ay tahay mid ay xisbiyada mucaaridku siyaasad ka dayayaan, islamarkaasina brobaganda ay faafiyeen ay tahay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Xuseen Aadan Cige oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Dacaayadaha raqiiska ah iyo brobagandada ah in shirkii golaha wasiirada loo bedelay Imaaraadka, waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaa jirtaa warar badan oo aad moodo dadka qaarkood inay habaarba ugala jeedaan oo ay leeyihin madaxweyneha xaaladiisu waa halis, dhakhtar buu ku jiraa, qalliin baa lagu sameeyey, ha loo soo duceeyo. Waxaase waxaan leeyahay madaxweynuhu caafimaad qabaa, alxamdulilah buu taagan yahay, waa madaxweynaheennii, waynu u ducaynaynaa, habaarna inagama mudna. Dadka mucaaridka ah ee doonaya inay caafimaadka madaxweynaha campaign ka dhigtaana, caafimaadka madaxweynuhu campaign ma noqon karo. Madaxweynuhu waa madaxweyne, wuxuu yahay muxaafid iyo mucaaridba, waa madaxweynihii qaranka, waa hogaamiyihii qaranka, cudurkii caafimaadkana Ilaahay baa habiya. Laakiinse halkan waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba uga sheegayaa, anoo afkii madaxweynaha iyo madaxtooyadaba ku hadlaya, madaxweynuhuna caafimaad qabo, wax qalliina aanu gelin, xaalad caafimaad oo magaraysa uu ku sugan yahay oo xunina aanay jirin. Waxaasina waa warar barobaganda iyo warar dhiilaa oo ummadda la doonayo in lagu khalkhalgeliyo.
Afhayen, ma jirtaa in safarkaa madaxweynuhu, maadaama uu atiri waxa uu u tegay si shaksiyana, haddana waxaa ka dhawaajisay in howlaha qaranka qaarkood uu qaybo ka mida halkaa ka qabanay, arrimihii DP World iyo saldhigii iyo arrimahaas bal ma ku jiraan hadda arrimo lagaga hadlay arrimaha qaranka halkaa ka soo qabanaya sheegaysa?
Madaxweynuhu markuu booqasho gaara ku tago, ama mid la casuume ha noqdo, ama mid fasaxa ha noqdo, ama safar u gaara ha noqdo, uu dal ku tago, wixii danaha qarankiisa u adeegaya ee uu la kulmo mar walba uu ka howlgalaa. Ha noqoto dalka Imaaraadka Carabta oo dana badan naga dhexeeyaan, ummado kale oo dalka Imaaraadka ula kulmo, dad kaloo maalqabeena oo dalka Imaaraadka jooga. Madaxweynuhu waxa weye had iyo jeer wuxuu u darban yahay ama diyaarna u yahay in danta iyo maslaxadda qaranku wax kasta ku aslaxayso uu ka howlgalo. Saas daraaddeed kuma odhan karo madaxweynuhu meelunbuu iska fadhiya, waxa ma qabanayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Tangebli.